Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ingiriiska oo 100 sano kadib sharci adduunka uu ku faafiyey maantadan bedelay, laakiin adduunka ma bedeli doonaan maadaama asaga uu ku faafiyey? Dabcan muxuu yahay sharcigaasi? Waan u imaanayna biidn illahi tacaala. Videoga ugu naxdinta badnaa, ugu yaabka badnaa oo aad aragto ayaan kula wadaagi doonaa muddooyinkan, gaar ahaan Daacish oo dilaysa xukumaysana nin ay ku eedayn inuu Xamaas ka mid yahay. Muxuu yahay? Waad arki doonaa biidn illahi tacaala. Urduniyiinta sidaas oo kale xalay habeenkii hore aad iyo aad mudaharaad iyadoo way badanayaan. Okay, markaan laakiin safaaradda Israa'iil kuma ekee, waddanka uu dhan uu saameynaya. Kow, arrin aad u weyn. Sidaasoo kale maxay dalbanayaan markan? Ma keliya Gaza arrinteeday ka hadlayaan oo cuntada ha loo geli may leeyihin, mise maxaa kaloo dabcan ay raacinayaan? Waan arki doonaa sidaas oo kale. Iyo Israa'iil oo dagaal kale ku baaqaysa halkee? Bal asaga aan ku bilowno. Sidaasoo kale dabcan waxaa ugu dambeyn doona su'aalihiina Ilahay idinkiisa insha Allah. Ayib, aan dhegaysano wasiirka.
جئت اليوم إلى قيادة الشمال لأطلع عن كثب على عملية اغتيال ناجحة أخرى كالتي قمنا بها هذا الصباح. إن نتائج عمليات قيادة الشمال مثيرة جدا للإعجاب، والمعركة تتم إدارتها بأعلى مستوى. نحن في الواقع نتحول من الصد إلى الهجوم، ملاحقة حزب الله في كل مكان
Almuhim waxa weeyaan waa wasiirkii difaaca Yoav Gallant oo Israa'iil. Wuxuu leeyahay horta waxay shirqooleen hogaamiye ay sheegeen oo ka mid ah Xisbullah. Wuxuuna leeyahay waxaan ku jirnay difaac, laakiin hadda kadib waxaan nahay weerar. Sidaasoo kale waxaa naga go'an saraakiisha, taliyayaasha ciidamada Xisbullah meel walba aan ku aragno inaan beegsanno. Wuxuuna leeyahay kuma ekaan doono oo keliya koonfurta Lubnaan, bal halkeen aadaynaa?
يتواجدون فيه، وهذا يشمل بيروت، بعلبك، صور، صيدا، النبطية، كل المنطقة، وحتى لأماكن بعيدة جدا مثل دمشق، بل وما يحصل في حمص أو حماة.
Waa cajiib. Bayruut waa caasimadda Lubnaan ayaan gaari doonaa oo aan duqeyn doonaa. Ma intaasa? Maya, xataa Dimashq oo ah Suuriya waan u gudbaynaa. Waa wasiir difaac ee waddan oo waddamo kale u goondinaya, si cad ugu goondinaya, wax ay ka dhihi karaan aanan jirin. Almuhim, Israa'iil oo dagaal cusub ku baaqaysa si calani ah. Taasi waa taa. Hadalkan xalay xoogaa yaraa ka soo qaatay, laakiin bal asagan in yar aan ku darno. Wuxuu leeyahay senatarka Maraykanka ah, in badanna dowladda iyo siyaasaddeeda say u wadda iyo aad uga soo horjeeda, gaar ahaan dagaalka Gaza. Wuxuu leeyahay macquul nooma ahan in aan Netanyahu aan dhahno, aan ku eedayno jooji dagaalka Gaza, jooji shacabka aad leynaysa wixii la midka ah, maalinta ku xigtana hee aan siino hubka. Waa kaasa, bal u fiirso, macnaha jooji wariya dagaalka, waxaad leynaysaa shacab, haddana maalinta ku xigta isla anagaa siinayna hubka. Cajiib. Ayib, videogan hal mar aan aadno, maxaa yeelay ama okaada Ingiriiskaan ku xijinaynaa. Ingiriiska wuxuu leeyahay ama sharcigan uu yahay waa garka ciidamo Ingiriis. Waa 100 sano ka hor ayaa sharcigan ay soo rogeen. Macnaha ciidan ma noqon karo qof gar leh. Dhammaan qof alla qofkii ciidan ah, boliis ah, dowladda hadduu u shaqeynayo, gaar ahaan ciidamada wixii ah, astaantooda inay noqotaa inuu garka xiiro. Sidaasoo kale madax xiiriddan adiga ma ahayn waajib, laakiin gar xiiridda waajibay ahayd. Almuhim, 100 sano kadib ayaa waxay soo saareen ay leeyihiin arrintii wax ka jira malahan, waa laga tagay, oo waxay noqonaysaa hadda kadib in qofkii gar leh, qofkaan gar lahayn ciidamada ay ka mid noqon karaan. Maxaa keenay? Laba arrinaa keentay. Mid waxaa la leeyahay ilaan hadda garka fashion uu noqday, ma aha muslimiinta deysta oo yuhuudda deysta, laa, fashion uu noqday. Dhalinyaradii oo dhan waxaad arkaysaa caddaankooda, muslimkooda, gaalkooda garkii wada leeyihiin. Ayib, ciidamaha loo baahan yahay dadkii dhalinyarada ahaa shuruud waxaa hortaala gar ma yeelanaysaan, waa idinka xiiraaya. Almuhim, arrinta culays ay ku noqotay maadaama fashion uu noqday. Sidaasoo kale ciidamo badanaa jira oo muslimiin ah oo ka mid ah ciidamada Ingiriiska. Almuhim, muslimiinta ujeedada ma ahan, laakiin ujeedada waxay tahay garka fashion uu noqday, sidaa darteeda dadkii ma rabaan, gaar ahaan dhalinyaradii, inay iska xiiraan. Marka sababtaa darteeda sharciga 100 sano jirka ah waa la tuurayaa si ciidamo loo helo. Arrintaasi waa taa. Su-aasha isweydiinta le dadka qaarkiisa ay soo bandhigayaan waxay tahay, okay, waddamadii lagu gaaday arrintan ee ayagana 60 jir, 50 jir, 40 jirka ahaa, ee intaas yani sana loola jeedaaye, ee intaas muddo ah ku dhaqmaaya ayagana inay garka xiiraan ciidamadooda, maxay samayn doonaan? Ingiriiska uu ka laabtee, ayagana ma ka laaban doonaan? Waddamo muslimiin ahoo tiro badan hadda ka buux ogow, waddamo muslimiin ah aa ku dhaqma sharcigan Oo ciidan qof ah haba yaraatee gar ma yeelan karo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istiraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Haddaan u gudubno videogan, waxaad ku arki doontaan wax la yaab leh. Bal hal mar aan shido.
حكمت المحكمة الشرعية في ولاية سيناء بالقتل ردة على من أعان المشركين في القتال. فهذا الرجل المدعو موسى أبو زماط كان في صفوف المجاهدين، ولكنه أعان المشركين وأوصل السلاح إلى المرتدين في كتائب عز الدين القسام. حكمت المحكمة الشرعية
Cajiib. Murtadiinta oo Cizudiin Alqasaam oo ah Xamaas, yani garabkeeda dagaalka, ayuu u gargaaray hub ayuuna gaarsiiyey. Marka mushrikiintuu caawiyey. Marka ma isla ayagaa mushrikiin ah mise isla ayagaa murtadiin ah? Ma aqaan say ula jeedaan. Almuhim waa Daacish. Dhinacaa waxay ka howlgalaan adiga Saynaa iyo saxarahaasi, waatuu Sisi aad ula dagaalamay. Almuhim Xamaas meeshay ku arkaan horta way gowracaan, gaalayna u yaqaanaan, waana arkaysaan murtadiin inay leeyihiin. Nin ka mid ah marka ayaga ka mid ahaa ciidamadooda ayaa wuxuu sameeyey in uu u gudbiyey hub, sida ay sheegayaan ayaga Xamaas. Almuhim waa la cidaaminaya, madaxa laga toogana, waa la dilaya. Ka waran, waa raggii Daacish sheegtay. Sidaas oo kale Ruushka waa sida hadda ogow, Ruushka weeraray ayagoo u gargaaraya, u hiilinaya Ukraine iyo Maraykan iyo NATO iyo wixii la midka. Wallaahi wax baa nagu dhacay, subxaan Allah, walla wax baa nagu dhacay. Bal hamar
بالقتل ردة على من أعان المشركين في القتال. فهذا الرجل المدعو موسى أبو زماط كان في صفوف المجاهدين، ولكنه أعان المشركين وأوصل السلاح إلى المرتدين في
mushrikiintu caawiyey oo ka mid ahaa ayaga mushrikiinta. Waa ayaga murtadiinta Kataa'ib Alqasaam uu leeyahay. Marka almuhim waan daawaday, markaasaan raacay cidda taxliilinaysa. Yaab aniga, bismi illaahi araxmaan raxiim, qoladan zamankan waxna soo maray oo kuwan ka daran ma aanan arag. Macnaha muslimiinta caalamka o dhan hee waa wada gaalo agtooda dhammaan. Lagama hadlaayo keliya Xamaas saan ahay, laa, Falastiiniyiinta maxay waryaad xukumaysa adiga haddaad Islaam sheeganayso, ciddaad xukumaysa waa hayo haddii dadkii dhan bay sidaa yihiin gaalo. Waa hadda anaga waxaa nagu ibtilaysan weeyaan qaraxyada dhacaaya, muqaayad caadi ah ummad Soomaaliyeed iska fadhiso, hotel ummad Soomaaliyeed muslimiin ah yacni fadhiyaan aa la soo galaya, waa markaasaa kan dil, kaa toogo, kaa toogo. War ummadda dhan magaalaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley wax baa jira, Ilaahay saxa noo gargaaro. Urdun aan u gudbaynaa. Urduniyiinta way mudaharaadayaan, laakiin mudaharaadkooda farahu ka bixi rabaa. Nacam, waana laga baxaya. Ogow hadde videogii xalay kan ka horreeyey bal soo daawo, waad yaabaysaa. Yacnii caalamka Carabta, madaxda Carabta waxay ka baqayaan arrintan inay sidaan ay ku socoto, ay ku socoto. Urdun pressure hadda waxaa bilaabanaya la leeyahay, gacan bir kuma qabanaysaan, gacan bir ku qabtaa, macquul ma ahan. Maxaa yeele haddii arrinta ay socoto farahay ka bixi doontaa, una baqa boqortooyadiina. Bal hal mar.
بالفعل ليلى، الآلاف من المتظاهرين يتوافدون.
إلى محيط السفارة الإسرائيلية غربي العاصمة. من كل مكان، من كل الطرقات الرئيسية والفرعية المؤدية إلى السفارة يتوافد أردنيون، عائلات، كبار، صغار، نساء، أطفال. حالة من الغضب العارم في الحقيقة تجتاح هذه الطرقات.
Marka laba arrin ama laba dalab ay hadda wataan. Dalab waxa weeyaan, waxay leeyihiin Urdun horta Falastiiniinta waa inay u gargaartaa, cunto siisaa oo ayada u gelisaa. Kow, may saddex dalab weeyaan, cafwan, saddex dalab weeyaan. Midkaasi waa kow. Midka labaad, gabaarida ka soo baxay Sacuudiga iyo Imaaraadka xeebahooda oo u wada cuntooyinka iyo adduunkaasi reer Israa'iil u wada oo Urdun soo dhex maraya in la joojiyo, waa midka labaad. Midka saddexaad waa kan ugu daran haddii se loo fiiriyo, waa kanaa kan saddexaad. Si gaar ah
الأعداد من كل مكان، يستطيع الزميل المصور أحمد أن يقرب لكم الصورة بشكل أكبر. في كل الطرقات هنالك العديد من المتظاهرين، حتى أن الكاميرا لا تستطيع أن تسلط لكم الضوء على كامل الأعداد الكبيرة في الحقيقة التي تتوافد في هذه الأثناء إلى المكان.
say u badan yihiin. Waan boobsiiyey.
والمطالبات هنا، الهتاف الرئيسي هنا بضرورة إلغاء اتفاقية السلام الأردنية الإسرائيلية.
Waa kan ugu weyn.
الأعداد.
Dalabka ugu weyn waa in Urdun ay ka baxdo heshiiskii meeqa sano jir, ku dhawaad 70 sana filayaa, heshiiskaasi inay Urdun ka baxdo. Heshiiskaasoo Urdun iyo Israa'iil u dhexeeyey. Ogowna heshiiskaasi waxyaalo badan aa ku jira, ay ka mid tahay ganacsiga dhex maraya hadduu yahay mathalan in biyaha la siinayo qoladan, iyo in sidaasoo kale yani Urdun ay ilaalinayso ama areadan ay noqonayso mathalan laga heesto adiga ay kasoo sikanayso, kadibna ay noqonayso areadaasi lagu murunsan yahay ama siday ahaataba meel ka caagan ciidamada Urduniyiinta. Urdun ma aadaan, ama Israa'iiliyiin way yimaadaan, waxay doonaan ku sameeyaan. Almuhim heshiis dhowr qodob taabanayo weeyaan, hadda kama gaaro mana xusuusto badankooda. Almuhim waa heshiis weyn. Marka kaas ugu weyn ay leeyihiin dowladdeena Urdun waa inay ka laabataa heshiiskaasi Israa'iil. Number one waa kan ugu weyn. Kan kale waa adiga gargaarkan yani Falastiiniyiinta in la siiyo iyo gawaaridan xamuulka ee maraaya Urdun in la joojiyo. Arrinta kale aan ku darayna waxa weeyaan, dumarkan aad arkaysaan ma ahan muslimiin. Hal mar si fiican u fiiriya, muslimiin ma ahan, waa dumar yahuud ah, khaasatan waa daa'ifada ama qolada la dhaho Xaraydiim oo mutadarifiinta yahuudiyadda ku dhegan aadka aadka sidaan u labistaan. Hadda muslimiin aad u malaynaysaa, fiir indha shareerka, xijaabka iyo wixii lamidka ay wataan. Almuhim qolooyinkan ayaamahan in badan aan ka hadalnay waa lagu dhegan yahay. Waxaa dabcan tiradooda ay tahay sida lagu sheego waa adiga milyan iyo bar ku dhowaad, khaasatan kuwooda ku nool gudaha Israa'iil ama gudaha dhulkan Falastiin laga haysto. Qoladan waxaa loogu dhegan yahay wax kale maaha, yani khidmaadka dowladda ay bixiso sida ceerta, caafimaadka, waxbarashada, wax walba kaale arag way qaataan. Ilmahooda ama wiilashoodana ciidamo kama mid noqdaan. Waxaa la leeyahay hadda waa inaad ka mid noqotaan ayaga iyo marka dowladda cilmaaniyadda ah ee dhinaca kale naftirkeeda cilmaaniyad maan dhahnaa ama ayaga naftirkooda waa kuwa xagjiriin ah ayaa isku dhegan. Wixii kasoo dhex baxa waan arkaynaa. Waxaa dabcan shalay dhacay videogii shalay aan kusoo bandhignay ayagoo mudaharaadayo, dhulka lagu jiidayo askartii iyo wixii lamidka ah ay marka ilaan ceertiyaa laga jartay qayb badan oo ka mid ah. Waxaanse ku khatimaynaa intaana su-aalihiina aadin arrintan. Haddaan saan iriyo, bal u fiirsada hal mar. Waa Falastiiniyiintii labada wiil ee iska socday, ma ahan afartii kama hadlayna la duqeynayay. Kuwan Israa'iil si xun ay u dishay. Waa laba wiil, koodii way diiday, laakiin Aljaziira ayaa sawirkii ama videogii heshay, say ku heshaba ma aqaane. Almuhim soo bandhigtay. Israa'iil markii dambe waxay dhaheen waan dilnay waana duugnay, laakiin waxaan u dilnay waxaan ka baqayn inay qarax wadeen iyo wixii lamidka ah. Marka waxaad arkaysaan sawirka haddaad si fiican u fiirisaan, waa wiilashii oo ay cagaf cagafta markaasi ku qaadayaan, kadibna adiga intay meel u qodaan isla cagaf cagafta ugu qodayaan, kadibna way ku ridayaan, goday ku ridayaan, ciiday ku rogaayaan. Almuhim markii dambe way qirteen, laakiin qirasho waxba habeerate ma soo kordhinayso sida dadka intooda badan ay leeyihiin. Marka taasi waa inta. Haddaan su-aalihiina u galo, su-aasha ugu horeysa waxaan siinaynaa Yaasir Xaashi. Wuxuu leeyahay, af Ingiriis uu ku qoran yahay, adoptionka ama ilmaha mathalan tabaniga lagu sameeyo ama aad adiga korsanayso oo waalidkoodana aad dhehaysa anigaa ah, ayuu markaasi ka hadlayaa. Marka qofkan wuxuu leeyahay haddii aad ilmahaasi korsato muxram inaad u noqoto ma laazimba ama muxramaad u noqonaysaa? Asal ahaan diintan islaamka arrintan way banaynaysaa inaad caruur korsato oo markaasi muxram ay kuu noqdaan, laakiin say muxram kugu noqon karaan? Waxaa dabcan ay muxram u noqon karaan qofka in gabadha markaasi ay nuujiso, tusaale ahaan xaaskaada, haddii aad adiga nin ahaan aad tahay aad soo qorayso, dabcan waa magac nine. Marka hadday xaaskaada nuujiso, ayadana hooyay u noqonaysa, adna aabbaad u noqonaysaa. Dabcan haddii uu wiil yahay marka wuu ka xarimtimoowaya oo ayada wiilkeeda oo kale weeyaan. Hadday gabar tahay adna sidaasoo kale aabba ahaanaad u tahay oo xaaraanay kaa tahay hadday xaaskaada nuujiso. Marka nacam, sidaasaa la samayn karaa, waana bannaan tahay islaam ahaan. Midda kale waxa weeyaan su-aasha kale, Walaasha Xalimana waxay leedahay, haddii la aadimo oo aan weli la aqimin ma tukan karaa? Macnaha waan ku wareersanahay wixii la midka ah. Arrintaasi sax miya? Dadaa igu yidhi sax ma ahane. Nacam, waa tukan kartaa salaada. Aadaanka hore ama aadaanka dhe, cafwan, yani wuxuu ujeedadiisa ay tahay inuu sheegayo waqtigii soo galay. Marka haddii la aadaamo ama xataa haddaan marka qaarkiisa la aadaamin, laakiin waqtigii oo soo gala salaada waa tukan kartaa. Shardiga waxa weeyaan in waqtiga salaada uu soo galay. Marka gaar ahaanna dumarka maalan masaajidka aadaankiisa iyo iqaamadiisa inay sugaan kumaba xirnaba haba yaraatee. Aadaan haddaad maqasho ama waqtiga uu soo galo waa tukanaysaa, salaadana waa saxiix biidn illahi tacaala. Waxaan ku xijinaynaa daryeel naftaada. Wuxuu leeyahay ama ay leedahay, haddii aan hindhiso oo qof gaal ah uu ii duceeyo, jawaab noocee ah ayaan siinayaa? Mase ugu jawaabi karaa duco? Waad u duceyn kartaa, laakiin ducada waa sidii rasuulka alayhi salatu salam uu u yidhi. Waxaa dhici jirtay zamankii rasuulullahi alayhi salatu wasalaam inay Yahuudda agtiisa yimaadaan ayagoo rajaynaya inuu u duceeyo, markaas hindhise iska ka keenaya si uu u dhaho yani yarxamukum Allah. Ilan qofka markuu hindisoodo yani waa in alxamdulilah u dhahaa, kadibna yarxamukum Allah ayaa jawaab la siinaya. Asaga marka wuxuu ku celinaya yahdiikum Allah wayislix baalakum. Almuhim, ayagoo rajaynaysaa ayay samayn jireen. Marka dhegayso, gaal hadduu yahay oo agtaada ku hindhiso ama adiga aad hindhiso yani oo asaga kuu duceeyo, waxaad dhahaysaa, adna u duceynaysaa, maxaad leedahay? Siduu rasuulka yidhi oo ah yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, oo ah inaad u ducaysay, hanuunna aad ugu ducaysay. Amaa raxmada iyo dembi dhaaf iyo uguma ducayn kartid, mana banaana, laakiin waxaad ugu ducaynaysaa hanuun oo waxaad leedahay yahdiikum Allah. Su-aasha ayaan ku khatimayna, walaalkan wuxuu leeyahay tahajudka ayaa dhowr dhalinyaro ku doodnay, waxay leeyihiin inaad seexataa waajib ah kadibna aad usoo kacdo, ee ma bannaan tahay macnaha ama sax ma tahay ka hor anoon seexan inaan tukaday iyo wixii lamidka ah? Dabcan tahajudka ama salaatuleylka looma shardiyo hurdo, wuxuuna soo galayaa bacda alcisho. Cisho marka la tukado salaatuleylka markaasaad tukan kartaa, ama ma ahan miya adigoo soo jeeda inaad sugto habeenka niskiis ilaa gaaraayo aad tukato, taa waa samayn kartaa. Inaad seexatana waa samayn kartaa. Inta way bannaan yihiin, haba yaraatee ajarnama nusqaamaayo. Midkaana waajib ah, midkaana waajib ah ma jiro haba yaraatee. Bacda alcisho ilaa ay salaad subax inta ka horeysa ayaa la tukanayaa, seexa ama ha seexanin biidn illahi tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeedana yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discounti badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadu inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kastoo u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada Macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CAD training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.